Leeyihiin waa dooranayna city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka inaysan qornaan sharcigu ilaa hadda ku qoran, xitaa iskama bedelin. Hadda dadkiisa ku qoran ma isku qoran hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa koox u qoran maaha, waxay leeyihiin 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bilood ka hor in la sheego xilliga dhacaysa baa ku qoran. Masakartaa waa sharciga kala maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli jirin. Maalin waxaa dhacday xisbigooda oo JSP loo geliyey waxay dhaheen dadkii u tartamaya u sharaxayeen deegaano xaafadaha ayaa waayay. Dadkii u shaqaynayay waxaa dadka kale ku sheegay tahay dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa dhihi idinka soo kala tartanka, laakiin dadkaas ma diiwaangelin. Xagee diiwaangelin? Taqaani diiwaangelinta cadaha ka diiwaangeli waa ogaa kartid. Xubnaha JSP kulli intooda cadaha diiwaangashay, xamar ka diiwaangashay, xamar ku tartamaya tirada shan ee systemka ayaga haysatay say rabaan ka yeelaya. Hadda fiiri dadka komishanada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan meel kale arki kara male, dadka qof arki karta male, qof taqaan male. Commissionerska guddiga doorashada markooda waa aragtaan jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigaya dadka lagu doorto. Waa ogeena waa tii laisku soo qasbay dadka in lagu diiwaangeliyo oo laisku soo qasbay qasab lagu yeelay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qeybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha uga gelin, mar dadka mooshinka ka qaadno, haddana kaarkaaga qaadanin kaarkaaga doorashada haddana mar hala yidhaahdo hadda uu ku murusansan yahay doore maaha. Doorasho waxa ugu daran ay keentaa inii sheegaan marka instability, xasilooni la'aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala soo qarsado. Annaga hadda dadkii hasha la tartamaan nahay, raggeena meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayr, subaxii doorashada dhammaatay waa loo taagay madaxweynaha, salaam u taagay, wax murma ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiin aan dhihi lahayn, soo ma? Because xildhibaanka codaynaayo dhalada lagu ridayo kulli kileeyahay. Doorasho hadday saas ahayn colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashar dambiga leeyahay kama laha, laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey maxaa sida loo sameynaa taasaan baaraya aniga. Doorashada dhan waa money laundering. Lacag lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxay. Taasaa noo soo saaray oo see ugu baxday? Waa ku baxday Allah ugu waayo 100 helicopter kusoo galay, 100 doorasha iga baxday, 100 waa kusoo galay, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacag lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaani? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaanka oo xisaabin lahayn oo dowladda ku jirta la aqoonin waayo waxaa maanta 2 milyan loo baahan madaxweyne waxaa tagayso procurement waxay qarankaas oo rabnaa. Qola kale jirto communication iyo waxaas ka shaqaysay IT, intaasaa rabnaa. Qola kale jirto logistic qaabilsan, intaasaa rabnaa. Qola kale jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaa rabnaa. Qola kale waxay qaabilsan security, intaasaa rabnaa. Asagoo soo xaqiijiya inuu dambadii ama weydiiyo lacag iska siinaa karta. Hadduu u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallaaca beri. War meesha doorasho kama jirteen, money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahmo waa ku wanaagsanay waxa muugta waxaa micnihi intee u socdaan alla lacag lagu dhaqaa oo lagama in lacag lagu dhaqo. Waxaa kusoo dhaweeyay maalin waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaa aad u Dambeeyey qaybta madaxweynaha khusaysa Ashraf Ghani oo isagii laba wiil oo adeerkooda Talyaani ay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaarad ku saaranta. Ninkii waa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jirin soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas wuxuu dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyada ku aruursanay iyo dad yar oo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo, dadka gobollada ay khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu wadi jiray. Wuxuu aaminsan in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsan dadka uu ka aqoon badan yahay. Dabcan Gani professor weyn ah, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaano. Buug wuxuu yidhaahdo Failed State, Fixing Failed State, buug lagu lahaaba, nin aad loo yaqaano waa oo dowladaha oo fashilmooba fix garayn jiray. Marka economist World Bank uu shaqeynay extremely. Marka waxaa la yidhi nin ismail ahaa, dulqaad la'aan, qofkii la halaabay inuu dhacay. Haddii waxa loo sheegay waa ka xanaaqay runta. Wuxuu leeyahay dismissive u ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye don waxba macno male, waxba waa laga adkaanaa, waxma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambena wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqa lacagi ay diyaarad ku raaceen. Ciidanka Afghanistan 250,000 u ahaa. Daawaad maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga desertion sameeyo askarta ka tagana darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalamin laakiin annaga aan noo shaqeyn laakiin aan dagaal noqonin darajo kale waaye. Amerikaanku waxay leeyahay 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oo dagaalamayni. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo dhegeysanaysay will to fight ma tahay ciidanka Afghanistan kuma dagaalami karna meesha. Maxaa keenay marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicin, tuurasho, tarashiyeyn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dowladii sare ay hantidii dalka boobayaan oo dhacayaan ujeeda dheer ay tahay gaaladaasay maamultuula sheegtay waa la gataa ama inuu xildhibaan ku hayo oo ku geeyo waa soo xildhibaanada inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotay beec, waa la iibsadaa. Wiilkii sargaalka ah ee ajnabiyada ah ee Turkiya ama Uganda iyo intaasoo meel ku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha uu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo lagu dalacsiiyo, askarigaas uu moralkiisa noqonaya. Markuu arko xorriyadda, markuu arko wiil yar oo leeyahay toban ku yeeshay toban muujiyo oo leeyahay madaxweyne qaraabo iyo toban ku yahay, isaa u shaqeynaya askarigaas? Turkiyana moral askarna waxaa waaye, ciidan waxaa waaye command control iyo moral niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa uu dhinto inuu yaqaan, doctor warkii inuu leeyahay oo imanaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaanada mucaaradka mas'uuliyadda ma saaran, shacabka Soomaaliya saaran tahay mas'uuliyadda. Weliba waxay saaran tahay qiimaha bulshada rayidka. Waa ka xumayo jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calacalays awla jeebka keeniyane madaxweynaha jeebka gashtay dheh allan jeebka matala ganacsatada. Jaamacadiha ku imaanaya kuwa tacbanaya aw ururadii bulshada rayidka ahayd madaxweynaha jeebka ugu jiraa, war xataa culimadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa ya inuu la qaato. 4 maalina meesha shir ka socda lagu cadaalada laga hadlaa, culamo isugu timid, gabar yara ka dhex kacday.
Waa wada daawanaysa oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada isku dalka waxaa ka jira waa ogtiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Asaga wuxuu leeyahay cadaalada ka sharaynaa. Masaasaa culamo ku yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awooday leeyihiin. Waa say maamul Batuulo idin sheegtay, iska celiya jaamacadaha hadda diiday warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, ayadoo iskool la qarxinayo ama waxaa leeyahay qasab doorasho lagu qabto. Waa inaa iska diidiin. Kostigeeda tan kula kaca maalmaa xanuunsanaysaa dhimada. Dulmiga waa inaan si wadajira isaga diidnaa. Beenta oo Xasan Sheekh watay, doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxa idinka cayaarta taqaanin mogta, cayaarta arbitra iga exlaa jiray. War meeshaan gameka ma taqaanin, arbitra game ku jira asaga dheelaya fiiq darbigaas playerka iyo hidiga waa soo qafa ha shaqeeya. Doorashada marka waxaa bixinaynaa awal qof iyo qol iyo ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh. Marka asagaa laacib eh, asagaa laa fikiraya, asagaa garsoore eh, asaga lee dheelaya.